Shirkadda Ardaykaab ayaa sagootin u samaysay arday helay deeq waxbarasho oo ay ka caawisay dhammaystirka aqbalaadda waxbarashadooda heerka sare, waxaana ardaydan loogu sameeyey munaasabadda hoteelka Daalo ee magaalada Burco. Ardaykaab ayaa ah shirkad ay hal abuureen dhallinyaro dareemay baahida loo qabo jihaynta ardayda u baahan waxbarasho dalka dibaddiisa. Madasha oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, aqoon-yahano, waxaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha guud ee shirkaddaasi Siciid Cabdikariin iyo guddoomiyaha xafiiska gobolka Togdheer Cabdiqaadir Farxaan Maydhane.
Ardaykaab waxaa la aasaasay 2016, waxaa laga aasaasay magaalo madaxda Hargeysa. Hadda waxay xarumo ku leedahay Burco, Turkiga iyo Muqdisho. Ardaykaab waxay ka shaqaysaa arrimaha waxbarashada, caafimaadka iyo dalxiiska, agaasinka imtixaanada caalamiga ah. Xafiiska Burco waxa uu furan yahay muddo 6 bilood ayaa haddana caawa aynu marti u nahay sagootinta ardaydii u horreysay. Ardaykaab waa tiim dhallinyara ka gudbay caqabad iyaga qabsatay, xalkiina ka dhigay inaanay dhicin mar dambe oo aanay helin jiilka dambe ee soo socda. Shirkaddu waxay ka shaqaysaa ama ardayda ka caawisaa aqbalaadaha jaamacaadka dalalka Turkiga, China, Ruushka, Maleeshiya iyo dalka Poland. Ardayda aynu sagootinaynaa waxay u socdaan in ay mustaqbalkooda dhisaan. Ardaykaab ahaanna waa waxyaabaha aanu doonayno hadhow arday productive ah oo dalkii wax ku soo celisa.
Waxaa jira deeqa waxbarasho oo sanadka labadiisa bilood ee u horeeya ama saddexdiisa bilood ee u horeeyaba la helo. Waxaan rajaynayaa in scholarshipada aad raadin doontaan ardayda iyagu hadda aan waxba ka ogeyn oo sanadka soo socda aad ka faa'iidaysan doontaan haddii Alla idmo. Inaan si gaara ardayda Yozgat University oo meesha fadhida, Sivas, Jamhuuriya, Sakaariya iyo Sparta intaba waxaan doonayaa inaan hambalyeeyo oo dhammaantood helay aqbalaadihii jaamacadaha. Waxaan doonayaa sidoo kale inaan idiin sheego in ardayda cusub markay halkaa tagto xafiisku uu soo dhoweynayo, sidoo kalena uu ka qayb qaadanayo registrationka jaamacadda, ciqaamadda.
Geesta kale, maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahin Cabdiraxmaan Axmed Cawad, Sayid Cali oo ka socday wasaaradda waxbarashada, badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo ayaa iyaguna bogaadiyey shirkadda Ardaykaaba, dardaaran iyo ducana la wadaagay ardayda la sagootinayo.
Wax soo bartaa, waxaad soo barataanna ku talagala inaad naftiina ku anficina, ummadda aad ku anfacdaan ku talagala. Annaguna ducadaannu idin raacinaynaa. Allah idinku gargaaro muddada aad waxbarashada ku jirtaan, Allah idinku gargaaro. Dhalintan barnaamijkan wadee Ardaykaabna, Ardaykaab inaad qoladaa qurbaha u socoto uun qalqaalisaan ha ku koobnaanina. Waxaan idinkula dardaarmayaa kuwa jooga, waayo badan baa ku xeeran.
Ardaykaab aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay doorkiinna baad qaadateen. Ardayda la sagooteeyo waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala marka hore Ilaahay inuu idinka dhigo kuwii naftooda, dalkooda iyo dadkoodaba anfaca, aydan ahaan mid keliya oo ku fakera naftiisa keliya inuu anfaco. Dhaqankiinna iyo maxay hayteenay waxaad u tegaysaan inaad iyadana aad ilaalisaan.
Waxaad ilaalinaysaa cirdigaaga iyo sharaftaada. Hadday qoomiyadaada iyo Somalilantaada wixii dhaawacaya, wixii sharaftaada dhaawacaya, wixii ibni aadamnimadaada dhaawacaya, wixii islaamnimadaada dhaawacaya. Waxaad ilaalinaysaa diintaada, oo wuxuu shareecada islaamka u soo degtayba waxay ilaalisaa diinta islaamka.
Barasare Axmed Muuse Ismaaciil oo halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo ku wajahan xaaladaha ka hor iman doona ardayda ayaa talooyin iyo hogatus isaguna halkaasi kula wadaagay ardayda.
Waa maxay dhibaatooyinka ardayga ka hor yimaada? Saddex afar dhibaataan u qaybin doonaa. Qaar ardaygay ka yimaadaan laftiisa. Marka dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah qaar nafsiyan ah. Waxaa laga yaabaa inuu xasilooni darro kala kulmo meeshaas oo dhaqankeeda iyo nolosheedaba uu qariibsado. Mararka qaarkood waxaa dhacda inuu ardaygu waayo takhasuskii uu jeclaa ama uu jantay. Qofkii biniaadamku markuu wax baranayo rajuu leeyahay, rajaa u muuqata. Markaad waxaan dhammayso waxaasaad noqon doontaa, markaad rajaa lagu socdaa. Marka aad wax dhigashadaada aad doonayso inay kobocdo oo kor u kacdo, Waxaa ka mid ah inaad hanaanka akhrisyada kala duwan aad barato. Reading skills and note taking skills, labadaasiba waxay kaaga baahan yihiin inaad tababar u gasho. Waxaad ka fikirtaa sidaad noloshaada iyo dariiqa ugu muhiimsan ee aad ku horumarin karto ama aad ku kobcin karto waxyaabahaas aad kaga dabaalan karto aad u samaysato.
Xubno ka mid ah waalidiinta iyo ardayda ambabaxaysa ayaa ka mahadnaqay adeega shirkadda Ardaykaab.
Tiimka Ardaykaab say nooga saacideen inaan waxbarasho helo, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maxamed ahaan iyo ka gobol ahaanba aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Shirkadda Ardaykaab aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaa farxad noo ahaa inaan ardayda sagooti wacan aanu sagootino. Si gaara waxaan uga hambalyaynayaa Ardaykaab Group.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.